Inta la xaqiijiyey, 17 qof ayaa ku dhimatay, 28 kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray qaraxa oo ahaa baabuur lagu soo raray walxaha qarxa. Qaraxa ayaa ka dhacay goob aan sidaa ugu fogayn bar koontarool oo ciidamada amniga baabuurta ay ku baaraan, islamarkaana laga ilaaliyo ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka ku dhintay qaraxa waxaa ku jira, sidii la xaqiijiyey, dad xujeeya, islamarkaana tigidhada ay ku xajinayeen ka soo qaatay goobo tigidhada laga goosto oo ku dhow agagaarka isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Dhismayaal u badan goobo ganacsi, hoteello iyo goobo kale oo shidaalka baabuurta lagaga shubto ayaa ku burburay qaraxaasi. Baabuurta gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa goobta tegay, islamarkaana ka qaaday dhaawacyada, gaarsiiyeyna cisbitaallada magaalada Muqdisho. Saraakiisha laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo war qoraala ka soo saaray qaraxaasi ayaa sheegay in la fashiliyey, laakiin qaraxa waxaa ku dhintay dhowr iyo toban qof inta la xaqiijiyey. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana ay sheegeen in ay beegsadeen fariisin ciidan oo dowladda Soomaaliya ay ku lahayd halka uu qaraxa ka dhacay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.